Sideedaba aniga intaan furo qaatay amba quful qaatay kuma soo dhejin maqaayadaha.
Sanadkii 2012-kii mar adigii Madaxweyne Xasan Sheekh aad ku jirteen olole, waxaad sawir ku gasheen bulaacadda kilomitir 4 adigoo markaas baaldi ku dhuraya. Muddo laba mar aad guddoomiyihii soo noqotay iyo hadda madaxweynaha laba mar oo soo laabtay, weli bulaacadda baabuur ayaa.
Annaga xoolaha aan qalaynay waxay ahayd qorshahayna intii la qalana in magtooda dadka la siiyo, inta kalena ay kuwaana qaataan ay joojiyaan.
Waaya gudoomiye, hore waxaad uga dhawaajisay in gobolka Banaadir xurmada aad kala dagaalantay. Waxaa jira maqaayado aad xirtay waagii aad gudoomiyaha gobolka ahayd. Markii hadda soo laabata hadda maqaayadii hadda adigu joogtaa dib loo furay, ma gardaraa lagu galay marka hore ahayd?
Farmaajona xilligiisa waad ogeedeenoo waxaa kasoo horjeeda Siciidani Axmedow baa kasoo horjeede, ayaa waxa kasoo horjeeda kamid ah kuwo kaloo dad isaga ugu dhawaa kamid ah waxa kasoo horjeeda ilaa haddana waa soo jeeda. Marka waa ayagu soo jeedayaal waay.
Aragti ahaan ma qabtaa in dowladda ku fududaatay weerarkii Raas Kaambooni lagu qaaday Axmedoobe ee ciidanka dowladda ku jabay?
Waan aaminsanahay runtii in hakad uu yimid, hakadkaasna sabab kastaa ku yimaado waxay u baahan tahay in dib u eegis lagu sameeyo oo dib boorka looga jabo.
Kadib markii laga qaaday xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, ma jirta xil kale lagu magacaabo?